Xuska maalinta Aidiska oo sanadkiiba 1da bisha Disembar hal mar laga xuso caalamka oo idil ayaa xalay waxaa xaflad lagu xusayey lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen Komishanka la dagaalanka iyo xakamaynta Aidiska ayaa waxaa lagaga hadlay siyaabaha uu xanuunkani u faafo iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka socday Komishanka la dagaalanka Aidiska iyo hay-adaha la shaqeeya. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mida wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale.
Dadka dhibaataysan ee caafimaad darradu ka soo gaadhay xanuunkan AIDSka la yidhaahdo, oo aan ognahay inuu yahay xanuun caalamiya oo runtii dhinacna ka noqon kara xanuun dilaaya haddaan la gaadhin oo laga shaqaynin. Xanuun runtii muddo soo jiray weeye oo qarnigan aynu ku jirno dabeeqadiisii ayuu ka bilowday caalamka. Xanuunkaasu waa xanuun runtii Ilaahay baa keenay subxaana watacaala, dadkana wuu ku qadaray.
Habka ugu badan uu ku fidaa waxa weeyaan waa galmada. Meelibada meeshay ka zinada iyo xaaraan badan tahay uu kaga badan yahay.
Iyagana xanuunka ku dhacay oo matalan waa siibay, iyagana waxaan fari lahaa qofka bini aadamka waa mumtaxin adduunka intuu joogo Ilahay wuu imtixaamaya, waana shay waxa soo maraya hore loo qadaro, caloosha hooyadiisa isagoo ku jira la qadaro la qoray oo sinaba aanu kaga baxsanayn.
Qofka loo sheego yaanay faquuqin, yaanay eryanin, waa inay soo dhaweeyaan. Waayo de waa dadkoodii, waa dad walaalaa weeyaan, waa dad ilmaadeera, waa dad, waa qofka xitaa dee garanayaanba. Marka dadka marka laydiin sheego ha faquuqinay, soo dhaweeya, waxaad siin kartaan siiya. Waxa weeyaan waa dad, waa la faquuqaa dadka, waa la eryadaa, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Jaarkaa ka mid ah oo dhibaatada ugu badani ay tahay. Xaafad baan deganay imaka anigu, inkastoo anigu waxaa ka tanaasulay haddana oonan uba joojin, haddana culays baa lagu hayaa carruurtayda. Dee dad badan oo ka mida meesha ayaa ila mida oo intaa cabanaya. Anigu dhan weri baaban iska dhigaa, umaba joojiyaba. Wixii ii yimaadana waan arkaa, wixii aan imana waan arkaa.
Somaliland cudurkani wuu ku yari, wuu ku jiraa, inkastoo marka la eego qaaradda Afrika uu aada u yaryahay. Cilmi baadhistii ugu dambeysay Somaliland waxay sheegtay sida xaddiga boqolkiiba nan in la nool HIV AIDS-ka waa 07.6, balse xarumaha lagu baadho HIV AIDS-ka waxaa lagu arkaa dad cusub.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.